Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Iskaashi Family iyo Daaco Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta maxaa idiin wadaa? Duurduura idin keena, ma fahanteen? Meeshaan xaafadeena le waaye, xaafadeena Old Town aa la dhahaa, ma fahanteen? Waa magaalo qadiimi ah, ma fahanteen? Soo marka maanta roob aa noo da'ooyo, saraheena saanay u yaalaan, ma fahanteen? Yacni way yartahay meeshaan guryaheeda in la cusbooneysiiyo ama guri laga dhiso, ma fahanteen? Yacni xaafad oo waxa waaye qadiimi ah waaye, ma fahanteen? Marka maanta roob aa noo da'ooyo, roob waaye. Marka waxa waaye inta ugu badan waxaa sameeyaa balkoonka markuu roob da'ayna caadi waa iska tirtiraa oo kali, ma fahanteen? Laakiin markuu roobka da'aayo asaga dhan waa dhaqaa, waa nadiifiyaa, roobkaasaa ka faa'iideystaa. Waayo roobka markuu da'aayo maxaa biyo iigu soo daadisay iyo inta maxay biyo aga daadanayaan laguma dhahaayo, ama jiiraankaaga ma ku dhibeysid biyaha, ma fahanteen? Wixii iga hooseeya dhib uma keenaayo, roob kaliya da'ooyo soo maaha. Soo marka waa ka faa'iideystaa markuu roobka da'aayo, si fiican aa iskaaga dhaqaa balkoonka, sababtoo ah sartaan hadda aniga oo balkoonkeyga ku aadan sar oo waxa waaye ayadana qadiimi ah waaye, mana la degno siday ila tahay, waayo dad degan aniga ma arkin. Marka way xiran tahay, badanaa bahalaa ku jiro sida dooliga iyo cayayaan badan aa kasoo baxaan xaggeeda, hoosteedana luuqa ah, asagana sidoo kale cayayaana ka buuxo. Marka waaba ka cabsadaa, ma fahanteen? Dettolkana abaayada isoo weydiisay, abaaya Dettolka waa kaasaa, si fiican aa u aragtaa u malaynaa hadda meel kasta waa ka heli kartaa, ma fahanteen? Waayo Dettolka aad uu kuu caawinaa, khaasatan ilmooley haddaad tahayba aad uu kugu sii fiican yahay, waayo antibacterial waaye, aad uu u fiican yahay. Shaambadana midii la qasaayo waaye, caaga hadda aan ku aadinayo waaye, ma fahante? Shaambada tii la qasaayo waaye. So aniga zamaani markaa guriga weynaan degnaa waa qasan jira, laakiin hadda ma qasto. Jigta iyo shaambada iyo waxaas waa qasan jira, laakiin hadda ma qasto, sababtoo ah hadda guriga aan deganahay wuu yaryahay. Zakariya caddan waqtigaas wuu yaraay, laakiin hadda nin weyn uu noqday. Meel kastoo wax ku jira gacantaa la gelinaa, asaga iyo Zeynab degan ayadana sidoo kale waa, ma fahante? Labadooda dhibkay isku bahaystay, Ilaahay hanoo dhaafee. Maanta dhan marba meelay galayaan. Soo marka anna waa ka cabsada, waxaa isdhahay ama jigta ama shaambada iyo waxaas ay cabaan, ilmo waaye. Marka waa iska dhaafay. Waxaan soo gataa shanlahaas. Shanlahaas waxaa la gadaa 100 shilinaa la gadaa, ma fahanteen? Shanlahaasaa soo gataa, ama ayadoo liitar liitaraa jirto, nus liitar waa helay, ma fahanteen? Marka hadba sidaa u rabtida u helaysaa, laakiin dadka isku mid maahan. Qofna ganacsigiisa si wanaagsan oo u sameysanayo oo xaqa dadku iska ilaaliya, dadna waxaa waaye they don't care, waxay rabaanay gadayaan, ma fahanteen? Sometimes waxaa arkaysaa kuwa 20 20 kala gadaayo iyo 50 kala gadaayo, biyo biyo zaaid waaye, ma fahante? Qaarna way fiican yihiin hadda, laakiin shanlaha aan soo gatay waxaa waaye kaanamaa adoo guriga ku qasata camal waaye, shaamba adagoo nadiif ah waaye, ma fahanteen? Soo marka saasay kala yihiin, qof walba iyo siduu xaqa dadka iskaaga ilaaliyo u fiican yahay wixiisa, ma fahanteen? Soo marka saas waaye. Shaambada shaamba kale maahan, tii la qasaayo lee waaye. Abaayo waa i fahantaa rajeynaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya labada abaayo oo isoo weydiiyey Dettolka iyo shaambada inay i fahanteen aan rajeynaya, idinkana ay i fahanteen. Soo marka hadda balkoonkii u qabeynayaa oo nadiifinayaa darbiyadiisii, birarkii, wixii oo dhan. Waxaa waaye shaambadaas iyo Dettolkaasaa si fiican ugu rogaya, ma fahanteen? Waayo markuu roobka da'aayo iyo markuu roobka da'aynin way kala duwan tahay. Markuu roobka da'aynin meel kasta qaleel waaye, ma fahanteen? Laakiin markuu roobka da'aayo waxaa waaye meel kasta qoyaan, qofkii banaanka imaado lugihiisoo cara qoyan loo wato imaanaya, kabihii cara qoyan leh uu imaanaya. Waxaa kusii dheer jikadii iyo balkoonkii iyo tixsi unbaa ordaya, meel kasta fushuuq waaye, ma fahanteen? Anigana Ilaahay amarkiis waaba necbahaybo. Soo marka xiliyada roobka balkoonka nadaafadiisa waa sii laba jibaaraa. Marka hadda waan dhaqay, waa nadiifiyey, haddana waa titiraa, biyaha ka qalajinaya. Isaga dhan caraf waxaa kasoo carfaya, Dettolkia kasoo carfayo, ma fahanteen? Muhiimada marka nadaafada waaye, ma fahanteen? Nadaafada waa muhiimada. Bahashaasaytii ayada dhan waxaan ku dhahay meeshaa ku dhaqdid ama aad ku titirtid caraf iyo nadiif waaye, ma fahanteen? Marka geeskaas madowga ahna waxaa waaye shamiitadii lagu dhisaayo jikada waaye, ma fahanteen? So ayadana way ka fuqi weyse, ma ka fuqaayo shamiitadaasaytii. Balkoonkeyga waa iska yaryahay, guriga dhan halkan balkoon oo qabaa, ma fahanteen? Guriga waa yaryahay, alxamdulilah calaa kulli xaal, la'aan uu dhaamaa, soo maahan?
Alxamdulilah. Dhulkan dhanba waxaan ku leenahay 2 mitir waaye, ma fahanteen? Labadaas mitir Allah noo nuuriyo, Allah noo iftiimiyo. Waxaa waaye adduunkan guryaha aan ku leenahay beebeenaatele waa, ma fahanteen? So midkeena runta eh waa naga hooseeyaa. Ilaahay midkaas mid iftiimo oo waasac ah Allah nooga dhigo. Dhagaxyahaas meesha yaalana waa kuwii jikada ka haray, boxkana mutuleelka jikada ka haray ayaa ku jiro. Insha Allah ayagana maanta wixii ka dambeeya waa ka bixin doonaa, waayo hadda kadib lama sii isticmaalayo. Wixii kuusnaa aan balkoonka geeskiisa soo saarana wuxuu ahaa xildiid. Soo xildiidaas waxaan usoo dhigay si ay bulceyda iyo waxaas ay usoo galin. Bulceyda way neceb tahay xildiida, yacni waxaasoo dhan way ka cararaan, cayayaanka yaryarka dhan way neceb yihiin xildiida. Marka saas dartiisa u dhigay. Marka hadeertaan waxaa soo galay jikada ayaan soo galay. Waxaa waaye dadki kale quraacdooda way cuneen, quraacdooda waa siiyey. Haddana meesha waxaan ku karsanayaa dalac bilaash, ma fahanteen? Dalac bilaash iga haysaa. Marka bisbaas aan kusoo shiishtay, bisbaaska iyo basasha isku soo shiilay, caraftiisa inay ii gashaan jeclahay bisbaaska. Soo marka waa ka bixinayaa. Soo marka bisbaaska waa ka bixiyay. Hadda waxaan jebinayaa yaanyada ayaa jebinaya waaye. Meesha waxaan kasoo saaran rabaa dalac bilaash oo rasiin oo kaali iska arag eh, ma fahanteen? Ilaahay markiis ani waa jeclahay markuu roobka uu yahay waa iga qabataaba dalac bilaash iyo muufi iyo maraq iyo kalaamoodi iyo casariye casariye iyo afaarahaas lee iga qabataa Ilaahay amarkiis. Wayna ku macdahay jawiga roobka. Marka afaarahaas uu ku macyahay, ma fahanteen? Soor iyo maraq iyo afaarahaas ay ku macyihiin. Hadda waxaan kusoo darsaday hal xabo reeko kusoo darsaday, dhanaan yar oo isku dheeli tiran uu noqonayaa, wax biyo ahna kuma darsanayo, ma fahanteen? Soo marka hadda waa jajabiyey, wax yar waan daboolayaa si uu iskugu huro, kadibna waa kasoo dejinayaa. Hadda waa kana saan rasiinkaan uu noqday, ma fahanteen? Dalac bilaash yar oo kaali iska arag, caraftiisaaba kaaga daran, ma fahanteen? Soo marka afaarahan maanta iga haysaa canjeero iyo dalac bilaash, ma fahanteen? Iyo shaaxiga rinjiga ah. Waxaa waaye inkastoo shaah cadeys aan jeclahay, laakiin shaah rinjiga iska cabaaya, sababtoo ah shaaxa cadeyska calool kaa soo ridaa maho, is ilaalis lee lagu jiraa meeshaane. Marka hadeertaan keligay feeraha iska saaraya, ma fahanteen? Dalac bilaashka iyo canjeerada iyo shaaxa rinjiga yaa dig aa isku soo siinaa. Ilaahay ha ii daaweeye. Soo marka meeshaan keligay lee ku tashanayo kow dhaha, asxaab kale waxaa ii joogto line up iigu jirtay. Alxamdulilah waa cunay, Ilaahay hanoo daaweeyo, intaan haysanina Allah siiyo. Waa soo cunay, waa soo nastay, ma fahanteen? Miirkay juusta markuu soo noqday jikadeedaan kusoo laabtay. Haddana dabka waxaan soo saartay maharaagaa soo saaray. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo baking powder ah, because bakingka markaa ku dartid waxaa waaye ciyoobay karaysaa, ma fahanteen? Qaando aad u yar waaye, qaandada siriista waaye, afkeeda leh aan kusoo qaada aan ku daray, xataa iyadoo buuxda maaha, ma fahanteen? Soo marka hadda maharaagada inta ii saaran tahay waxaan rabaa alaabta inaan iska nadiifiyo, jikada iska hagaajiyo, waayo gaariga shidaal la'aan ma shaqeyso maahan. Anigana hadda waxaa waaye caloosheeda soo buuxsaday, shidaalkii waa soo qaatay, ma fahanteen? Haddaa baahanahay wax ma qaban kariyaan taaganahay, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga iyo baahi iyo shaqo isma keeneyno, ma fahanteen? Sembere shaqada waa loo nastaa, caloosha loo buuxsadaa, markaasaa la shaqaystaa, ma fahanteen? Xiise kugu haynaya inaad shaqo qabsatid, laakiin adoo baahan ama adoo xanuunsan ama adigoo daalan shaqadaas maanta dhan waa ku noqnoqonaysaa, yacni meel ma kaaga soo ekaanayso, ma fahanteen? Hadda maharaagadii way iisoo kartay, intii alaabtaas aan ka dhaqaayay oo in lagu sii daray ayay dabka saarneyd. Hadda way iisoo kartay, si fiican aa usoo jilciyay, anigana aad inaan u jilciyaa jeclahay, ma fahanteen? Dhiidhiinkaas yarkana waa ku reebaya, zaaid uma qalajinayay. Marka markay karta kadib haddana baaquligaas ku shubay, banaankaa dhigay, way qabowday ayadoo biyo biyo wax yar aan ku reebay, dhiidhiinkeedii aan ku reebay saan u qalashay. Haddaan qalajin lahay kag ay sii noqon lahayd, ma fahanteen? Soo marka hadeertaan waxaan sameynayaa bacyahana kusoo xirxirayaa, waayo markaa rabtid inaa maharaaga maraq ka dhigatid way kuu fududahay. Waa soo baxsanay le, ma fahanteen? Sida ceeshka, rootiga, jabaatiga, malawaxa, yacni wax alla waxaa rabtid inaad ku cuntid oo maharaaga, maraq oo maharaaga u baahan tahay, way kuu fududahay. Halkaaga xabaa soo baxsanay, banaankaa soo dhiganay, horaa ka dalcanay, ma fahantay? Haddii iyo kow dabka ma saaraysid digir. Marka saas ayaan u diyaarsadaa. Ayadaba wax badan maaha, 1 kiilo waaye, ma fahanteen? Soo halkii kiilo marka waxaan ka dhigayaa lix bacaan ka dhiganayaa, waayo waxaan jeclahay maharaagada markii maraq laga dhigayo inay rasiin ay ahaataa jeclahay. Rasiin zaaidna maahan, mid dhexdhexaad ah. Viazi iyo kaarooti iyo waxaas inaan ku daro ma jecli, ma fahanteen? Keligeed leen dalacaya. Waa badin karaa, ilaa 10 bac waa ka dhigi karaa, ma fahanteen? Waan yareyn karaa, laakiin hadhow markay karsanaysid ayay marax kaa noqonaysaa. Inaa biyo badan aa ku dartid ay kaaga baahanay, maraq fiican ma kaaga soo baxayo, ma fahanteen?
Soo marka bacda kastoo waa roorooneynaa, wax fiicanaa ku shubaaya si halka bac familka dhan oo ugu filnaado. Aniga qiyaasteeda waa taas, yacni howl fududeyn ay ii tahay, ma fahanteen? Markaa u baahda halkayga xaba ayaan soo baxsanayaa. Marka lix bacaan ka dhigay, fridge-ka ayaan ku gurayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka aad ka hesheen, aadan ku caajisin. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelineynaa. Ilaahay dartiis baa idin jecelnahay, aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo muslim ah meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Qof walbana wuxuu rajeynaya ama wuxuu u baahan yahay Ilaahay ha siiyo. Qof walbo xanuunsanna Ilaahay caafimaad taame Allah ha siiyo. Qof walbo owlaad raadinayana owlaad saalixa oo baariya Allah ha siiyo. Qof walbo guur doonayana Ilaahay guur kheyr qabo oo barakeysan Allah siiyo. Qof walbo deen lagu leeyahayna Ilaahay deynta ha ka gudo. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Waalidiinteenana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Adduunyadaanayta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raalli naga noqdo, aakharana jannadiisa uuna siiyo. Dhammaanteenana jannada Allah nagu kulmiyo. Walaalaheen muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay ha u gargaaro. Jeceyl la isjeclaado waxa ugu qurux badan waa midka Ilaahay dartiisa la isku jeclaado, ma fahanteen? Ilaahay dartiis baa idin jeclahay, aad iyo aad baadan u mahadsantihiin. Hadda alxamdulilah waa soo dhameeyey maharaagadii, waa soo xiray alaabtii, waan soo dhaqay, waa nadiifiyey. Ujeediin baaquliga u dambeeyey waa iska nadiifiyey, ma fahanteen? Meeshan waa iska titiray. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iskale. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum.